Aan kugula wadaago lix ka mid a khuraafaadka caamka ah ee fakaday ee aan u baahannahay inaan bulshada ka joojinno, iyaguna ay iska beddelaan. Number one, midka koowaad waxa weeye, waa inaad ku practice garaysaa luuqadda si aad u heshid ama u gaartid heerka inaad si fudud u hadli kartid. Khuraafaadka labaad ee kii hore u dhow waxa weeye, waa inaad isku qasabtaa oo aad ku riixdaa naftaada inay hadasho oo qaladaad ay samayso. Arrinta qasabka iyo riixitaanku waxa weeye meel kuma taalo, mana fiicno, sababtoo nafta ma riixi kartid. Nafta haddaad riixdid waxaa samaysmaya anxiety waxa la yidhaahdo, way dhibsanaysaa. Mar iyo laba waa laga yaabaa inay isku dayda, laakiin inay niyad jabto ayay u badan tahay. Ha riixin naftaada, way kula hadlaysaa, dhegayso mar waliba waxa ay ku leedahay. Fiiri waxaan iga dhaaf ay ku leedahay. Waxay u badan tahay haddaad si fiican u dhegaystid inaad wax yaroo tweaking u baahantaho toosisid, kadibna ay kuu sahlanaato insha Allah. Qaado taladii hore oo ahayd inaad wax badan qaadatid oo aad dhegaysatid oo aad naftaadii aadan riixin. Ina nafsa la amaaratu bisuu, waa sax, naftu lama dhegaysanayo inta badan, laakiin waxyaabaad samayn kartid waxaa ka mid ah, si ay kugu fududaato arrintaada iyo naftaada inaadan riixin, masalan mowduuc gaar ah danay, luqadii oo kale danay, waxaad danaynaysaa waxbarashadii oo kale, waxaad danaynaysaa masalan cibaadadii oo kale, waxaad danaynaysaa teknolojiyadii oo kale, wuxuu doona ha ahaado. Raadso muuqaalo YouTube oo arrintaas ka hadlaya, dhegayso dhowr qof oo kala duwan oo mawduucaas ka hadlaya. Dabcan waxaad ku dhegaysanaysan waa luqadda Ingiriiska, la soco, waad ku dhegaysanaysaa. Hubi marka dadkaas inay kala duwan yihiin, laakiin si inputka naftaada ay u kala duwanaato, maskaxduna ay u sahlanaato inay hesho dhowr arrin oo kala duwan. Mid ogow, hadalku wuxuu ka yimaadaa xog tiro badan oo maskaxdaadu ay hayso oo midba midka kale uu dul saaran yahay. Marka kaydkaas markuu kuu bato, hadhow dambe hadalkaaga uu kuu fududaan doonaa insha Allah. Khuraafaadka saddexaad waxa weeye, waxaad u baahan tahay inaad dhawaaqa ka baratid qof luuqadda u dhashay. English teacher waa inaad ka barataa. Xaqiiq maaha taas. Dhawaaqu wuxuu u yimaadaa si naturally ah marba haddii aad practice garaysid luuqadda. Ujeeddaduna ma ahaba inaad la mid noqotid sida qofkii u dhashay luuqadda oo kale. Waxay yidhahdaan Queen's language, luuqadda boqortooyada oo kale inaad ku hadashid qasab ma aha, laakiin muhiimaddu waxa weeye, ma lagu fahmi karaa waxaad doontida? Ma ku dhihi kartaa luuqadda? Ma jajabsan kartaa? Waad fahamsantihiin lahjadaha siday u kala duwan yihiin. Kenya iyo East Africa iyo meelahan marka la fiiriyo lahjad baa looga hadlaa. Haddaad Asia aadid, lahjad bay ku hadlaan. Hadda masalan ila fiiri lahjadahan kala duwan iyo sida loo hadlayo.
In 1963, in the month of May, when 32 heads of states and government assembled in Addis Ababa, Ethiopia, there were several speeches, but three speeches stand out.
And we don't dig trenches around our positions. There is a real engagement between members of this court. It may not look that way from the outside, but our judgments are collaborative efforts.
A very long time it was a taboo in Europe because the first pillar was sufficient. During decades, the first pillar I mentioned was the alpha and omega of our economic policies. Having industrial policy was forbidden because it was an intervention on the market to decide something, to interfere, to create bias and so on. But we needed.
Well done. And unfortunately, I'm not understanding the question.
I began my career helping people in the shadow of a shuttered steel mill at a time when too many good jobs were starting to move overseas.
Sideed jeclaan lahayd adigu inaad u hadashid? Noocu doona ha ahaado, ama ha ahaado boqortooyadii iyo Ingiriiskii, ama ha ahaado qolooyinkan kale, ama kuwan daris kale, ama Soomaali kale ahaado, who cares? Siyaadadii muraad kale. Ujeeddadaada waa maxay? Ma hadli kartaa? Ma isku xiran kartaa ereyadaadii? Ma lagu fahmi karaa? Adiguna ma fahmi kartaa? Qaybahan kuwaad is dhihi lahayd way kugu fiicnaan lahayd haddii lagu weydiiyo way kugu fiicnaan lahayd. Dabcan waxaad dhihi doontaa waxaan u baahanahay the best iyo native, laakiin taa ujeeddadu ma aha. Haddaad ku guulaystid, good. Haddaadan ku guulaysan, laakiin waa inaad ku guulaystaa luuqadda inaad isticmaali kartid. Khuraafaadka afraad waxa weeye oo aan u baahan inaan iska dhaafan, waa inaad ereyo badan taqaanaa. Ereyado badan mushkilo weeye. Uma baahnid ereyo tiro badan. Waxaad u baahan tahay ereyada inta badan la isticmaalo. Waxaan isleeyahay 5000 oo erey oo aadan wax ku qori karin waxaa ka fiican 500 oo erey oo laakiin aad isticmaali kartid, ujeedooyin kala badanna aad u dhigi kartid, jumlado kala duwanna aad u dhigi kartid. Ereyada tirada badan inta badan culays ayay maskaxda ku keenaan. Hadda masalan carruurta oo kale markaa fiirisa, carruurtu siday hadalka u bartaan? Erey yar, dhowr xabo, shan, lix, toddoba erey ayaa waxay dhegaystaan 100 jeer, 1000 jeer, markaasay isticmaalkooda bilaabaan. Hooyo, aabbo ayay bilaabayaan, mama saasay u bilaabayaan.
Waxaasaa loogu celcelinayaa. So waxaad arkaysaa cunugii oo 5 sano, 6 sano jira oo yaqaano 300, 400, 500 oo eray oo noloshiisii laakiin ku saabsan, xallisan kara. Waxyaabaha waaweynna mar kastoo uu sii koro wuu heli doonaa. Adiga marka ujeeddada aad leedahay waa maxay? Marka inaad ereyo tiro badan xifdisid waxba qiimo ma lahan. Waxaan xusuustaa waagii aan luuqadda baran jirnay, qaamuuskii af Soomaaliga iyo Ingiriiska oo 30, 35,000 oo eray ku qornayd, rag baa laga dhagaystay oo ka soo bilaabay A to Z, erey kastoo ku qormays. Unfortunately, nasiibka darrada haysta maxay ahayd? Laba erey isku mayna xiri karin, mayna hadli karin, 5 daqiiqa ma kula sheekaysan karaan, warqad haddii loo dhiibo ma qori karaan codsiya. Marka mushkilo weeye, yaynan ku kadintaas. Erayo tiro badan uma baahnid, waxaad u baahan tahay wax yar oo ku anfaca oo aad isticmaali kartid, una isticmaali kartid si fudud. Arrinta waxay soo xasuusisay halhayskii cajiibka ahaa ee laga hayay Bruce Lee. Bruce Lee waxa uu yidhi: "Anigu kama cabsanayo nin ama qof practice gareeyey 10,000 oo laad oo kala duwan oo kala duwan, 10,000 oo kicks oo kala nooca ma ka cabsanayo, laakiin waxaan ka cabsanayaa qof practice gareeyey hal kick ama hal laad 10,000 oo jeer." Hal laad markaad 10,000 oo jeer ku celisid, dee waxaad noqonaysaa qof master ah oo si fiican u yaqaan waxaas. Laakiin 10,000 oo kick oo kala duwan ani cabsi uma haysiyo, hal kick. Marka waxaan u baahanahay ereyo yaroo kooban, 100, 200, 500 oo erey, laakiin aad u isticmaali kartid si kala duwan, adiguna comfortable aad ku tahay, flawlessly, fluently aad u isticmaali kartid, simplyna aad dhigi kartid hadba meesha aad u baahan tahay. Khuraafaadka shanaad ee aan rabno in laga hortago waxa weeye kalaasyadii traditionalka waa inaad ka qayb qaadataa. Luuqadda waxaa lagu bartaa fasalladii caadiga waa inaad tagtaa. Luuqadda lama barto, aan idiin sheega taas. Waa inaad waqti ku luminin luuqadda barashadeeda. Luuqadda waa inaad ku noolaataa, luuqadda waa inaad isticmaashaa. Walidaalika buugaagta hadda waxyaabaha aadka noo fashiliya waxaa ka mid ah, waan arkay qaabka loo dhigo luuqadahoo kale. Buug hebel ayaa la rabaa in muxuu ahaa la dhigo, buugaasaa qofkii la qaadaya, waa loo dhigayaa, waa buug 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arrimaha noocaas oo kale waxyaabay ku fiican waxaa ka mid ah ardayda primary marka laga soo bilaabo, primary, intermediate, secondary oo kale, dugsiga hoose dhexe markuu kusoo wada qaato qofkii uu 12 sano la rabo luuqadda in noloshiisa ay ku jirto. Laakiin markay timaado adult learningka oo dadka waaweyn waxbarashadoodu, that doesn't work, wax shaqaynaya maaha. Masalan, waxyaabaha aadka muhiimka waxaa ka mid ah dadku waxay iska dhaadhiciyeen kalaasyo tiro badan inaad qaato. Kalaaskaas ma u baahan. Waxaad u baahan tahay luuqaddii inaad ku noolaatid. Isticmaal luuqaddii, ereyo tiro badan ha xifdinin, laakiin ereyo yar isticmaal. Ha baranin translation. Waxyaabaha aadka noo fashila waxaa ka mid ah af Soomaali baa la rabaa in laga soo qaado, kadibna English ayaa la rabaa in loo bedelo, Englishka la rabaa in laga soo qaado, kadib waxaa la rabaa af Soomaali in loo bedelo. Maskaxda saas ma u shaqayso, and it's not easy, by the way. Wax fudud maaha markaad luuqadda rabtid taadii hooyo inaad u turjuntan kale. Maya, luuqadda waa inaad u bartaa luuqad ahaanteeda. Tarkiibaadka iyo ereyada say isu saaran yihiin waa unique. Soomaaliga tarkiibaadkeeda iyo ereyada say isu saaran yihiin waa unique. I know you and anigu waan ku aqaan adiga inaad tidhaahd, iyo adiga aniga waan ku aqaan, iyo adiga waan ku aqaan aniga, intaba waa bannaan tahay. Laakiin waxaa muhiima maxaa luuqaddaas ka shaqaynaya inaad baratid. Khuraafaadka lixaad ee aan rabay inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeye waxaad u baahan tahay luuqadda Ingiriiska inaad diiradda saartid oo aad ku baratid Ingiriis, inaad Ingiriis ku baratid keliya. Micnaheedu waxa weeye qof luuqadda Ingiriiska la barayo af Soomaaliga iyo luuqaddiisii hooyo wax looguma sheegi karo. False, qalad weeye. Daraasooyin tiro badanaa jira oo sheegaya in luuqadda koowaad ee qofka uu yaqaano sida uu ku yahay ay saameyn weyn ku leedahay luuqadda kale ee uu baranayo sida uu ku yahay. Walidaalika hadda waan aragnaa qof kasta qofka luuqadda af Soomaaliga uga fiican yahay wuu uga fiicnaan doonaa hadduu dadaalo luuqadda Ingiriiska, more or less. Waxyaabaha markaad ku xisaabtamaysa waxaa ka mid ah caruurta marka oo iskoolaadka loo dhigayo luuqadoodii wax waa lagu fahamsiin karaa iyagoo loo wado luuqadii kalena inay bartaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar waliba in luuqadii kale loo badiyo, laakiin caqabadaha ka hor imaanaya, masalan in luuqadiisii hadduu durbo wax ku fahmi karo lagu fahamsiiyo, laakiin more or less loo badiyo luuqadii uu u socday iyo dhinaceeda oo kale. Masalan, waxyaabaha qaarkood la isticmaalo waxaa ka mid ah oo caruurta gaar ahaan loo isticmaalo, marka hore luuqadoodii hooyo ayaa cashirka loogu dhigaa, waa la tusaa saan weeye, kadibna luuqadii kale ayaa la tusaa oo waxaa la yidhahdaa luuqadii kalena waa saan, qofka waxbuu isku raadsanayaa. Haddana luuqadii oo second language-ka loo soo hormariyaa, kadibna haddana waxaa la tusaa luuqadoodii asalka ahaydoo hooyo ayaa waxa lagu fahamsiiya. That qofku waxay u sahlaysaa waxoogaa yar inuu helo isu ekaanshaha luuqadaha sida ay kala yihiin. Again, laakiin waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah waalid haddaad tahay in carruurta mar waliba aad ku riixdid inay wax ku fahmayaan mooye in luuqadii kale ay isticmaalaan. Waxyaabaha khuraafaadka waxaa ka mid ah oo luuqad marka la leeyahay waa inaad ku noolaataa dal kale oo luuqadii looga hadlo.
In waddan Ingiriiska looga hadlo aad ku noolaatid waxay caawinaysaa qof hore luuqadda u yaqiinay inuu darajo kale sii gaaro. Ma aha laakiin qof luuqadda baranaya. Waxaad arkaysaa qof ku noolaa 7 sano, 8 sano, 10 sano ku noolaa waddamadaas reer galbeedka ah, Ingiriiska, Maraykanka, Canada ku nool, laakiin markaa airportada kula kulantid ama shirarka la isugu yimaado, waxa uu saarayn ma malayn kartid. Ma compose garayn karo hal email, ma compose garayn karo khudbad yar, ma jeedin karo, dadkii kuma qancin karo, sababtoo ah hadalku wuxuu u baahan yahay in composition iyo curiskii iyo maskaxda inay u diyaarsan tahay, and this guy never ever practiced. Maba uu practice garay, mana yaqaanin sidoo. Marka inaad dal kale ku noolaatid shardi uma aha luuqadda Ingiriiska barashadeeda. Hadda markaad eegtid oo kale waddamadan Asiyaanka dadka joogo oo kale, sida luuqadda ay u qorayaan oo ay u isticmaalayaan ma malayn kartid. Marka ay hadlaana dhadhadhadhadhadhadha waa iyaga dhahayo, oo masalan filmaanta aan daawanay ama dadka hadlaya ama dadka colleagueska nala shaqeeya, marka aad fiiriso luuqadda ay ku hadlayaan, iyagoona meel aadin waa la fahmayaa, laakiin East Africa lahjadeedu leeyahay, India iyo Asia dhinacaas dhadhadhadha waa kuwan ku jira. Marka aad fiirisid isla Ingiriiska dhexdiisa, markaad Waleska iyo Ireland iyo Britishka iyo muxuu ah Englishka iyo markay hadlayaan markaad isku fiirisid sidoo kale, iyaga laftigooda kala duwan. Marka the point marna ma aha lahjadii saxa inaad heshay 100%, laakiin can you communicate? Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kuu sheego, wax lagu doorsanayo ma jiro inaad heshid macallin garabka ku qabta, gacanta ku qabta, kaa caawiya luuqadaas iyada ah, isagoo ku marsiinaya dabcan manhaj ku salaysan baahida waxbarashada dadka waaweyn. Marna ma aha manaahijtan hadda suuqa yaalloo kale, masalan buug hebelow, buug 1 iyo 2 iyo 3 4 5 6 7 8, in la raaco buuggaasi ma damaanad qaadayso in qofkii luuqadda uu baran doono. Waana la arkay oo sababta hadda dibka noo dhigtay inteena badan waxaa ka mid ah in traditional bookskii la rabo in loo raaco si oo rigidly ah oo marna aan laga leexanin, every exercise qofkii la daamiyo. Laakiin haddana waxaad arkaysaa intaasoo sano kadib weli qofkii ugama faa'iidaysan karo luuqadii shaqooyinkiisii, noloshiisii. Sababtu waxa weeye qaabkaas la isticmaalayo ma aha qaab shaqaynayo. Caqliyadaasna haddii mar walba la isticmaalo, natiijada soo bixi doontana waa isla tii hore. Insha Allah la soco muuqaalada kale. Waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo bal waxyaabaha kuu sahlaya mar walba luuqadda inaad baratid, tusaalooyin lagu siiyo insha Allah. Haddii aadan hore uga soo biirin boggeena, waxaan rabnaa inaad kusoo biirtid si aynan kuu dhaafin duruusta kale ee soo socota ee ku saabsan luuqadda, horumarinta shakhsiyadda iyo guud ahaan ganacsiga.